Asigoo gurigiis degan ayaa waxa u imaadeen dad qabiilo ku abaabulan ee waxay dhaheen, "Sheegow, meeshaan ka guur, meeshaan dhul Daa'uud waaye ee dhul Jareer Weyne ma ahan, ka guuray," dhaheen. Shuuta waa la iibsaday, Shuuta waa la iibsaday, Shuuta waa la iibsaday. Maxkamadda si qaldan ayuu u maraa. Beedkiisa Facebooka wuxuu soo dhigay Shuute dacwadii Sheegow wax lagu eedeynayo iyo wixii loo haystay besoo soo dhigay. Dhinaca kale abukaatayaashii Sheegow oo difaacayeen xitaa ma uusan soo dhigin. Sheegowa waxaa laga dhigaa dambiile, Sheegowa waxaa laga dhigaa nin oo asiga oo yacni oo ka dembi badan Hindhacadde yah a Sheegow laga dhigaa. Sida Yuhuudda ay u gumaadaysa Falastiin oo kale annaga nooga tahay, nimankaas sidaasay nala dhaqmayaan. Runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed daafaha adduunka ee ku noosha iyo dhammaan kuwa dalka ku nool iyo kuwa gobolada waxay indhaha ku hayaan kiiskii Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Sida aad ka warhaysiin, waxaa bilaabatay qaybtii koowaad ee dhegeysiga ka dhalatay dhacdooyinkii generaalka dhibane Jenaraal Sheegow Axmed Cali weerarkii lagu soo qaaday gurigiisa. Kiiska sida annaga aan ka warheyno, beelaha Jareerweyne ama siyaasigooda anigoo ah, runtii indhaha ayaan ku heynay, waan la soconay. Weliba iyadoo aan kor la soconay, waxaan ognahay in kiiskaasi waddada loo maraa inaysan ahayn wadda oo sharciga baalmarsan, wadda saxan inaysan ahayn. Maxkamadda kiiskaasi baaritaankeeda ay waddo, runtii annaga kuma qanacsani qaabkay iyada ay u maamuleyso. Waa qaab ka duwan, maxay aheedoo sida oo sharciga loo maamulayo qaab ka duwan waaye. Markaan fiirinay waxyaaba oo dareen ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dowlad ahaan oo annaga ku qanacsanayn ayay maxkamadda ku dhaqaaqaysaa.
Marba haddii maxkamaddii ciidamada aana ku qanacsaneen, yee tahay maxkamaddaad ku qancaysaan?
Waxaan codsan lahaa maxkamadda si cadaalad ah wax kuma maamuloosid. Kiiskii waxay ka dhigeen kiis oo dhinac uraran oo yacni dadkii weerarka guriga Jenaraal Sheegow ay ku soo qaadeen isla iyagii ayaa abukaati noqdeen oo isla iyagii ayaa dhahayo yacni annagaa markhaati ah, annagaa saan samayn. Isla iyagii waa dadkii gurigii generaalka degan dhibane Sheegow Axmed Cali ku soo qaadeen. Ma iyagii maa dhegeysanaa dambiilaha? Ma asiga maa dembi isku furaayo? Waa maya. Ciidankii Jenaraal Sheegow Axmed Cali, sidaa ka warhaysiin, magaalada Muqdisho wuxuu joogay 7 bilood iyo wax la jiro. Hal maalin asigoo laga soo sheegtay haba yaraatee ma jirto. Asigoo gurigiis degan ayaa waxa u imaadeen dad qabiilo ku abaabulan ee waxay dhaheen, "Sheegow, meeshaan ka guur, meeshaan dhul Daa'uud waaye ee dhul Jareer Weyne ma ahan, ka guuray," dhaheen. Way ka diideen. Haween waxaa ogtihiin in Macawisley oo qaab beeleed oo u abaabulan ay Jenaraal Sheegow gurigiis kusoo weerareen. Dhacdadaaseti yacni ee dhacday, maxkamadii iyo booliskii iyo dowladdii waxba kama dhicin. Waxay ahayd dhacda oo qaab qabiilaysanay ahayd. Kadibna Sheegow yacni waa loo shooray, muddaa loo shooray, hal biloodaa loo shooray. Waxaa la yiri ninkan meeshaan in laga saaro waaye, dembiye beebeen lagu oogo waaye, mobeelaa dhacda la dhahay waaye, lacagaa sameynaysa in la dhaha waaye, dadaa dishi in la dhahay waaye, weer lagu qaado. Asigoo gurigiis joogaa Sheegow weer lagu qaaday. Qof weer lagu qaadana wuu isdifaacaa. Marka waxaa leeyahay waa burcad, waa leeyahay ciidanka Xamar. Sidaa wada ogsoon tihiin ama annaga aan ka war heeno, dad badan oo dhulka dowladda haystaan oo yacni oo qabiil oo ku abaab qaab qabiilaysan, dowladdii oo hore Farmaajo uu hogaaminaya in laga saaro dadkaasi waa laga saari waaye. Ilaa iyo haddana yacni dhulkii dhulalkii dowladda ay haystaan dad jeneraalo oo 4 bilood 3 bilood tababar ay soo qaateen, jeneraala nahay oo dhahayaan, aysan jeneraal been abuur ah oo magaaladaas hub ka haysto ayaa annaga ka war heenaa oo naqaano. Dad yacni xoolo islaameed soo dhaceen, wax badan sameeyeen oo maxay ahayd oo qabiil hoos marsanayaa jiro oon lasoo qabinin. Dad badan oo mobeel iyo hanti laga dhacay, guryo laga dhacay, carwo laga dhacay, wax walba laga dhacay oo magaaladaas joogaan oo dadkii dhaceen joogaan oo qaab qabiilaysan oo wax loo maamulayo ayaan ka war haynaa. Magaalada Muqdishona hubka yacni qof walba uu iska wataa, nin sarkaal ah ku dhahay, sarkaal hore ahaa hubka uu ku dhex wataa. Sheegow wuxuu ahaa nin jeneraal oo lasoo dagaalay Al-Shabaab oo maxay ahaydoo dooyaana badan oo xoreeyey, maxay ahaydoo nin oo dukaana badan oo yacni loo haysto. Marka qofkii hubka asiga hadhow meel cidla ma isdhigaa, yacni hubka iskuma difaacayo. Meeqaa qabqablo Xamar ku nool oo hub haysato?
Sheegow waaba nin deegaan xoreeyey oo la rabo inuu dowladda yacni garab ay siiso, xil siiso, oo maxay aheedo dowladdii yacni maxay abaalmarin ay siiso Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, deegaana badan oo xoreeyey. Sidaas darteed waxaa abaalmarin loo dhigay in lala dhaqmo nin mooryaan oo kale in lala dhaqmo qof oo waddanka cudow ku ah in lala dhaqmo oo kale, ama qof oo waddanka oo Shabaab uu yahay oo kale in lala dhaqmo. Arrintaasi runtii annaga ka Jareer Weyn ahaan arrintaasi waxay nagu noqotay oodin oo yacni sida Yuhuudda ay u gumaadaysa Falastiin oo kale annaga nooga tahay. Nimankaas sidaasay nala dhaqmayaan. Maxay aheedo waddanka waa ka warhaysiin kiiskaasi Sheegow sida loo maraayo. Kiis annaga aan ku qanacsannahay haba yaraatee ma jirto. Waa kiis beeleed ah, waa kiis beeleed ah. Beelaa waxaa isku soo abaabushay, maxkamadiina waa la gatay. Maxkamadda waxay noqotay maxkamad qabiileed, maxkamadda waxay noqotay maxkamad qaraabeed, maxkamaddii waxay noqotay maxkamad toleeday noqotay. Ma ahan maxkamad Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu cadaalad soorayo oo ummadda Soomaaliyeed si cadaalad wax loo dhegeysanayo.
Waan gartay.
Ninkii qofkii weeraray Sheegow gurigiis weeraray, isla asagii ayaa markhaati ku ah.
Waa gartay siyaasi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dooda ugu badan ee maxkamadda taalla waxay tahay in Jenaraal Sheegow uusan jenaraal ahayn, dhibaatadii gurigiisa ka dhacdana lagu arkay in lacago oo sharci daraa gurigiisa lagu haayay, askar ka tirsan ciidanka dowladda uu dilay generaalka. Bal arrintaa ka waran.
Sheegow yani horta waa digreetadiisa, horta waa jenaraal Soomaaliyeed waaye. Waxaa la yidhi haddii dameer xukun kuu hayo, dameer hadduu xaakim ku ah, eri yani muxuu ku xukumaa? Eri yani muxuu ku xukumaa? Erigaas muxuu yahay? Ama waraaba haddii uu xaakim ku ah, eri muxuu yahay? Yaa la yidhi eri yani waa la dardaraa soomaa. Sheegow been abuur iyo waxaan oo hadda la sheegaya dhan waa been abuur. 7 bilood oo waddankaas joogay, magaaladaas Muqdisho joogay, maxaa loo soo bartilmaamaysa waaye? Waagii Farmaajo joogay oo la dhahayay Shabeellaha Hoosoo dambiye ku geystay, maxaa warqad loo gey waaye? Johora yani dhibaatooyin uu ku sameeyaa liyi dowladaa jirtee, maxaa dowladdaa seeti loo soo qabo waaye oo loo eedeyn waaye? Wax hadda Sheegow lagu haysta annaga waxay noo tahay wax yani qaab qabiil in loo maamurayo oo qaab qabiil inuu Sheegow beegsanayo. Weliba nimankan la yiraahda Hiraab, nimankan la yiraahda Abgaal, Habargidir inay isku tashteen oo Jenaraal Sheegow Axmed Cali in la toogto ama in xabsigaas lagu heeyo oo sharaftiisa iyo sumcadiisa maxay aheedo oo meel la dhigo. Sidaa aragteenba Sheegow in kuleetiga laga soo qabtay oo lala dhaqmay qaab bahdilan, gurigiisa xitaa looma dhaafin, mutuleelka xitaa way faqsadeen. Waa si mooryaanima lagu dhaqma, nalalkii way fogsadeen, alaabtii jiifku waa la biliqaystay, dharkiis way biliqaysteen, hantidiisoo dhan gurigu taala way biliqaysteen. Jenaraal Soomaaliyeed oo yani saas loo galaayo hadda annaga hadda kahor weligeena maanan arkin waxa meesha oo cudownimada iyo yani hagardaamada iyo jareer yani loo qabo, ciilka jareer loo qabo annaga aa noo soo baxay. Teeda xiga waa aragteen tviyada, waa ka aragteen video oo soo duuba mid oo dhaa dhiiggii walaalkay boo galay. Dhiiggii walaalka oo gal muxuu yahay? Waa ninka oo Sheego kuleti oo ka heyey markii lasoo qabanayo wuxuu yidhi Sheego walaalkay buu dilay. Wax uu walaal uu dilay ma lahan, waa dad qabiil u abaabulnay ahaayeen. Dadkii Sheego gurigiisa oo koo soo weerareen dad macawiisi wateynay ahaayeen, maxaa loo soo qabo waayey? Booliis keligiis ma dagaalamaynin, waxaa dagaalamaya macawiisleyna way ku jireen oo qaab qabiilaysan u abaabulan oo guriga Sheego weerar ay ku qaadeen.
Waan gartay. Haddii kiiska generaalka uu sidaan kusii socdo, maxaa is leedihiin natiijaha way ka soo bixi kartaa? Ma beesha Jareerweyne way ku qanciyeysaa natiijada ka soo baxda kiiska?
Wallahi aniga qowmiyadda Jareerweyne meel walba ay joogaan horto aniga mar horaan la hadlay, waan sheegay, waan ku celiyey kiiska Jenaraal Sheegow iyo maxkamadda inaysan cadaalad ahayn oo maxkamadaaseti oo maxkamad reereed ama maxkamad toleed ama maxkamad qaraabeed ama maxkamad qabiileed inay noqotay oo kiiskii yani si cadaalad daro oo loo maraayo. Ninkii dhibanihii ahaaya waxaa maanta laga dhigaya qof asiga wax dhibaya laga dhigaa. Maxay aheedo annaga maxkamadaaseti waddada kiiskaas ay u maraysa wadda qaldan waaye. Shuuta waa la iibsaday, shuuta waa la iibsaday, shuuta waa la iibsaday. Maxkamadda si qaldan ayuu u maraa. Beedkiisa Facebooka wuxuu soo dhigay Shuute Dacwadii Sheegow wax lagu eedeynayo iyo wixii loo haystay besoo soo dhigay. Dhinaca kale abukaatayaashii Sheegow oo difaacayeen xitaa ma uusan soo dhigin. Sheegowa waxaa laga dhigaa dambiile, Sheegowa waxaa laga dhigaa nin oo asiga oo yacni oo ka dembi badan Hindhacadde yah aa Sheegow laga dhigaa. Dadkaasaa Xamar ku noola aa dembi lagu soo eegi lahaa, dadkii hantida Soomaaliyeed heestaa dembi lagu soo eegi lahaa. Yaa indha waxay ku ilmaysaa layiri, runay ku ilmaysaa hindhe, yaa been kuma ilmayso. Ma fahantay?
Waa gartay siyaas.
Mowqifkeena annaga, mowqifkeena Jareer Weyne, mowqifkeena kiiskaas haddii kiisi cadaalad daro loo maro, go'aan cad ayaan kasoo saari doonaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Sheegow arrintiis kamaan seexinin, waa usoo jeednaa, habeen maalina usoo jeednaa kiiskaasiti si anaga aan ku difaacana gacan iyo af labada dhinacba waa ku difaacahaynaa. Maxkamadda, maxkamad hiraabaysan, maxkamadda hiraabismka ah oo yacni qabiil ahaan ay maxay aheedo xukunkaas ay u maamuleyso, Ilaahay idinkiis iyagana maxay aheedo waa la xisaabtami doonaa. Cid alaal ciddii kiiskan Sheego oo qabiilkii maxay aheedo qabiil alaal qabiilkii soo farageliyo oo annaga si cadaalad daran lagu dhaqmo, way kashalaayi doonaan insha Allah. Walaalaheena Abgaal Cusmaanow, talaa idin siinaa, walaalaheeyaa tihiin, dowladdan shaarkeeda yaa lagu ciyaarin. Walaalayaalow, Jareer Weyne Abgaal dad wada dhashay oo walaalaa nahay, godobta naga gelaysiin oo siyaasadeed godob oo annaga aan u adkaysan karna ha beeraatee ma ahan. Walaalayaalow, maxay aheedoo yaan hanisku soo jeedinin, walaalayaalow hanisku soo jeedinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, isimada magacyada ugu sarreeyaan ku dhaaranaa, kiiskan Sheegow haddii sidaa maxkamad ay ku xukmiso, dhibaatada dhacda annaga mas'uuliyaddeeda ma leeni. Haddaa u caddeynaa Abgaal, waa u caddeynaa, idinkaa laidinku soo horgambanoyaa. Afkeyga aniga hadalkaa ku hadla waa hadal oo Jareer Weyn oo dhan oo maxay aheedo ay ku wada hadleen waay. Waxaa aniga aan ku hadla waa hadal oo Jareer Weyn oo dhan oo raali isaga yahay. Waa kiiskan haddii sidaa oo lagu xukumo oo saan oo lagu xukumo, Abgaalow wixii dhib dhaco oo dhibaato dhacdo mas'uuliyaddeeda annaga ma leeni. Waxay sababta ee tahay kiiskan waxaa loo maraya qaab qabiilaysan, kiiskan waxaa loo maraya cunsurnimo, kiiskan waxaa loo maraya beegs beeleed, waa beegs beeleed oo annaga nagu laheeya waay. Dad isla degnaa nahay, daris aan nahay, weligeen wax iskuma sheegano.
Waa mahadsan tahay.
Kiiskaaneeti waddada loo maraayo madaxaa tihiin Abgaalow, Sheekh Shariifa ugu horeeya, kiiskaaneeti waddo saxsan ha loo maro.
Tamaam.
Haddii waddo saxsan loo maro, wixii dhibaata ka dhacda mas'uuliyaddeeda annaga ma leeni, mas'uuliyaddeeda annaga ma leeni.
Waa mahadsan tahay.